Maamulka iskaashatada kalluumeysiga Kulmis ee gacanta ku haya kawaanka malaaga xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey dhul cusub oo ay dhowaan u guuri doonaan, halkaasoo ay ka dhisan doonaan kawaan cusub oo weyn, iyagoo ka guuraya kawaanka malaaga xeebta Liido ee haatan ay ku shaqeeyaan. Arrintan ayaa timid kadib markii maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir uu ka codsaday kalluumaysatada Kulmis inay banneeyaan kawaanka malaaga xeebta Liido lana siinayo dhul cusub halkaas u guuri doonaan. Waxaana dhulka cusub ee dhowaan la siiyey isla shal dhagax dhigay maamulka kalluumaysatada Kulmis. Shir jaraa'id oo maamulka kalluumaysatada Kulmis ay maanta ku qabteen xeebta Liido ayay ku sheegeen in dhulka ay dowladdu siiday uu wax badan ka duwan yahay koodii hore, kuna qanacsan yihiin, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay guddoomiyaha iskaashatada Kulmis, Kamaal Maki Aweys, oo soo dhoweeyey dhulka cusub ay dhowaan u guuri doonaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay oo wariyaashaan kusoo dhaweynaynaa meeshii kale oo kawaankii Dankulmis macnaha lagu bedelay, oo iskaashatada kawaanka kalluumaysiga Dankulmis loo bedelay, oo maanta shalay aan dhagax dhignay ayaan hadda joognaa. Waa dhulkan weyn oo quruxda badan oo marsada saas ugu aadan oo doomanka ay ku xiranayaan. Waxaana leenahay mar labaad iyo mar saddexaad intii oo macnaha ka soo shaqaysay in kala wareegaas oo dhaco oo dadweynihii iskaashatadaas kalluumaysiga Dankulmis ku shaqaysanayay haddana iskaashatadan in loo gado loona dhiso. Waxaa waaye madaxweynaha iyo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo maamulka dowladda waa ku soo dhaweynaya, anigoo ah guddoomiyaha iskaashatada Dankulmis. Waayo, haddii wax lagaa qaado in wax lagu siiya ay sharafta ku jirta, haddaan wax lagaa qaado aan wax lagu siinin ay foolxumo tahay. Marka waxaan leenahay aadaan u soo dhaweynaa.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda kalluumaysatada Kulmis, Cabdiraxmaan Cumar Cali Qaxooti, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, uu lacag badan ku dhisayo kawaanka cusub ee xeebta Liido, kana guurayaan goobta ay haatan ku shaqeeyaan.
Dhammaanteen maanta waxaanu dhannahay inaan halkaan ka caddayno iskaashatada kalluumaysiga oo Dankulmis oo 50 guuradeedii, 51 guuradeedii aan soo dhigna mar dhow. Waxaa timida inay baahi ay u soo baahato dowladda dhexe. Waa nagala munaaqashootay, waa naga raalli gelisay, dhul soo raadsadayna tiri, liidaan ka soo raadsannay. Dhul aargada Liida ku dheggan oo cabbirka dhulkayna ka weyn ayay dawladdu noogu gadda lacag $1 milyan ku dhow. Kambanigii dhisi lahaayna shalay u dhagax dhigay. Markii dhismahaas la dhammeeyo kadibayna iskaashatadaanu Guure. Maalinta guuritaankana munaasabad weyn oo iskaashatada qof ayna ka maqnayn, ka suqiraha, kan milkiilaha, kan maraqoyanta, kan maamulka, kan hantilaha, munaasabad ay u dhan tahay ayaa lagu furi doonaa. Maalintaas ayaana inta ka wada guuri doonaa laga furo. Inta ka sokaa sideeday u shaqeeye. Dhismihii ayaa shala noo bilowday oo aan dhagax dhignay, raalliyaan ku naha dhammaantayn. Lacag 1 milyan ku dhow ayuu maamulka gobolka Banaadir dhulkaas nooga baxshay, guddoomiyaha gobolka Madaale.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka iskaashatooyinka kalluumeysiga, Xasan Maxamed Rooble Xasan Yare, ayaa sheegay in muddadii ay ka shaqeynayeen arrimaha kalluumeysiga goobtii ugu fiicneed ay u arkaan halka haatan maamulka dowladda hoose uu asteeyey oo isla ku dheggan goobta haatan laga guurayo ee kawaanka malaaga xeebta Liido.
Sidaa darteed iskaashatada kalluunka way ku mahadsan yihiin mar haddii ay maxay aheeto ay u heleen bulshadii kalluumaysatada ay beddel u heleen oo xataa ka fiican markii la fiiriyo qaab dhismeedkii iyo macnaha dhul ahaanba ka weyn, ka baaxad weyn, kana wanaagsan. Aad baan ugu maxay ahayd ugu mahad celinaynaa inta ka soo shaqaysay iyo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Aad iyo aad buu noola shaqeeyey in dhulkan la helo, asigaa macnaha sabab u ahay, anagana waan ku dadaalnay. Horey waxaa loo soo asteeyey meel aan ku munaasab ahayn iskaashatada in la dejiyo, laakiin talooyin badan iyo maxay ahayd dadaal badan markaan samaynay kadib ayaa waxaa la oggolaaday dhulkan in iskaashatada loo gado.